Daawadayaal, waxaynu barnaamijkan ku eegi doonaa ciidan iyo ciidihii ka horreeyey waxa ay ku kala duwan yihiin, innagoona dadka fursad u siin doonaa in ay eheladooda halkan ka salaamaan oo ay tahniyadda ciidda uga diraan, maadaama maanta ay tahay maalinta ciidalfidriga oo ay soo soomanaayeen muddo hadda 30 cisho ay qaarkood soo soomanaayeen, halka qaarna ay 29 cisho soo soomanaayeen oo ay soo dhammaysteen bishii barakaysnayd ee Rabadaan.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan munaasabadda ciidulfidriga awgeed ka salaamayaa oo tahaniyad uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka ee ku nool daafaha caalamka. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka weynaha gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan munaasabaddan si gaara ugu salaamayaa qoyskayga, hooyaday, walaalahay, xaaskayga, ilmahayga iyo dhammaan riximka inta ay meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo ciidkan salaamayaa wariyaha TV-ga Saab TV, Cabdiraxmaan Ilsar, iyo dhammaan bahweynta shaqaalaha iyo TV-ga Saab TV. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidka ciidkiisa nagu gaadhsiiyo nabadgelyo iyo barwaaqo, insha Allahu tacala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamse Cabdiraxmaan Shire. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah meel kasta ay joogto. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan salaamayaa gaar ahaan asxaabtayda iyo sidoo kale waalidiintayda iyo dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay hanugu gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo, nabadgelyo iyo caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Munaasabadda ciida fitriga waxaan leenahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciiddiisa haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo amni. Waxaan si gaara ugu munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa dhammaan shacabweynaha reer Ceergaabo, qoyska iyo qaraabada. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa TV-gan Saab TV iyo howlwadeennadiisa. Mar labaad iyo mar saddexaad ciid mubaarak. Ilaahay bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu halka tahniyadda ciidda uga daraynaa dhammaan muslimiinta. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha wanaagsan haynaga aqbalo, ciidda ciiddeedana barwaaqo iyo wanaag haynagu gaadhsiiyo. Waxaanu salaan gaara u diraynaa Saab TV oo reer Sanaag aad ula shaqeeya. Khayr baynu isku ogna. Baaraka Allah fiikum.
Maxamed, magacaygu Cabdiraxmaan Cabdisamad Xaaji Ducaale. Halkan waxaan tahniyadda ciidulfidriga ee bisha Ramadaan aynu soo dhammaysanay, insha Allahu tacaala, aan muslimiinta meel walba ay joogaan aan tahniyadda ciidda aan ugu dirayaa. Waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala inaga aqbalo acmaasha saalix ahayd bisha Ramadaan aynu soo dhammaysanay. Wixii aynu ku gefnayn Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhaafo. Muslimiinta meel walba ay joogaanna waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Aad baa umahadsantahay.
Magacaygu Muuse Cabdulle Muuse, Muuse Hayne. Ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Rabbiga casaawajallaha ciidkaa ciidkiisa inuu ina ku gaadhsiiyo samsam iyo sareedo iyo nabadgelyadaynu haysanayo mid ka sii wanaagsan.
Ciidkani bal muxuu ciidadkii hore kaga duwan yahay?
Ciidkanu ciidadkii hore xagga derajada waa iskaga mid, laakiin xagga nabadgelyada ayuu aad iyo aad ugaga fiican yahay. Waxaana kaga faa'iidaysanayaa codkayga maanta baryada Ilaahay xagga raxmadda. Dadku waa kulul yahay, raxmaddii waayna ku yaraatay. Raxmaddaana waxa ugu wacan baan anigu u qabaa yaraanteeda, waxa ugu wacan dadka baa naxariistii yareeyey. Marka ummaddu inay isa saamaxdo, inay Ilaahay barido, inay isu soo jeesato, isu calool xaadhnaato, sida masaajidka marka loo wada tukanayo, mar loo wada rakooco, mar loo wada sujuudo, walaalnimada halkaa taallo oo kale in ummaddu noqoto. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Waxaan salaamayaa oo kaleeto madaxda qaranka dhammaanteed waa salaamayaa, gaar ahaan inta nabadgelyada ka shaqaynaysa gobolka Sanaag, buliis ciidamada ha noqoto, meeyarada ha noqoto, dhammaantood waa salaamayaa.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan salaamaynaa islaamku meelu joogaba. Waxaanu leenahay Ilaahay acmaasha bishan Ramadaan kariim, ciidkeeda ciidalfidri, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay dembiga waalideenna ha dhaafo, Ilaahay inta xoreeya inagu daro. Ummadda islaamka meelay joogaanba waxaanu leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Kadib waxaan salaamaynaa dhammaan waxaa Soomaaliya ku hadla dadka oo dhan, Soomaalida, Ciid mubaarak baan leenahay. Mar saddexaadka waxaan ku soo khatimayaa Jamhuuriyadda Somaliland dadkeeda, madaxweynaha, golayaasha qaranka, shacbiga, ganacsatada, waxgaradka, guurtida, madax dhaqameedka, haweenka, carruurta, dhammaantood baa ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr baan leenahay. Ilaahay naga aqbalo camalkaa saalixa aynu soo marray, Allah inaga aqbalo.
Intaanad ka bixin ciidda, ciidan maxaa lays odhan karaaba ciiddii hore ciidihii hore kaga duwan tahay?
Ciiddii hore waxay kaga duwan tahay dad badan baa soo koray oo soo gaadhay, alxamdulilaah, oo ciiday oo carruurnimadii ka soo qaangaadh noqday. Waxay kaga badan tahay ummaddii oo si wanaagsan isugu timi oo niyad fiican. Waxaan ku darayaa tacsi xanuun badan oo ka dhacday Kenya, Cumar Aadan Qaadi oo ku wafaaday, oo reer Ceergaabaa, oo nin Waddani oo wanaagsan ahaa, oo waxgarad ahaa, oo ahaa ragga waaweyn mutacalimiinta oo ku dhintay meesha la yidhahdo Kenya. Ilaahay waxaanu leenahay jannadii ha ka waraabiyo, dadkiisii, xaasaskiisii, carruurtiisii, ehelkii, dhammaantoodba Ilahay samir iimaana ka siiyo. Ilahay saasaan weydiinaynaa, jannatul firdowsa Allah geeyo.
Ay, aad baa umahadsantahay maay. Cabdinaasir Khaalid Siciid oo weriye weyna oo muddo ka maqnaa magaalada ayaa halkan ila taagan. Cabdinaasir, bal ka warran, ciid wanaagsan.
Kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allah mina wa minkum wa min acmaali saalixaat. Waxaan halkan ka salaamayaa munaasabadda ciidka awgeed dhammaan shacabka gobolka Sanaag, shacabka reer Ceergaabo iyo ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waa maanta waa maalin ciida iyo farxad. Aad iyo aad baan ku salaamayaa Cabdiraxmaan Elsar iyo guud ahaan bahda Saab TV iyo bahda Elsar Media. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, walxamdu lillahi katiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiila. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix acmaal. Dunida islaamka meel kasta ee muslimiinta joogta waxaan halka ka hambaynaya ciid wanaagsan baan leeyahay. Kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidda ciiddeeda barwaaqo, bashbash iyo badhaalaha inagu gaarsiiyo. Ilaahay camaashii aynu samayna haynaga aqbalo, dunuubtii horena haynaga dhaafato, dambena haynagaga dhowro. Ilaahay cirka madar khayr qaba oo caama haynoo shubo, si gaara beledkeenna Ilaahay ha ugu roonaado haynoo shubo. Muslimiintu mid waliba waxa uu tabanaya Allah u toosiyo. Kowbadla'aanta ka cabanaya Ilaahay awlaad ha siiyo, ka xoolola'aanta ka cabanaya Ilaahay ha xooleeyo, ka jeelka ku jira Ilaahay xorriyad ha siiyo, ha ka soo daayo, ka cidhiidhi ku jira Ilaahay ha ka saaro. Meel kastaba muslimiintu ay joogto Ilaahay ciis iyo sharaf ha siiyo. Ilaahay Masjidul Aqsa ha xoreeyo. Ilaahay adla Falastiin ha xoreeyo. Ilaahay yuhuuddaa kibirtay waxaanu leenahay allahuma calayka bilyuhuud, allaahuma calayka bilyuhuud, allaahuma calayka bilyuhuud. Ilaahayow waa yowmul akbar, waa yowmul akbar, waa yowmul akbar. Ilaahu Yuhuudda qabo, Ilaahu Yuhuudda qabo, Ilaahu wadar wadar u qabo, Ilaahu mid mid u qabo, Ilaahu koox koox u qabo. Ilaahay kaydkooda iyo makrigooda iyo dhagartooda Rabbiyow ku celi. Ilaahu masjidkaaga barakaysan noo xoree. Ilaahu kuwii booqda ee soo siyaartay cagaha dhiga Ilaahu naga yeel. Ilaahu cirka madar khayr qaba nooga shub. Ilaahu cirka markhadar naga shub. Ilaahu quluubtayada isu dum. Ilaahu xumaanta naga maydh oo wanaag noogu bedel. Ilaahu intii naga dhimatay u naxariiso. Kii badhaari iyo janno ku jira Allah u siyaadi, kii cadaabulqabri iyo cidhiidhi ku jirana Ilaahu ka saar. Waa maalin weyne, Ilaahu sidaad u weynaysay dunuubta nooga hoobi. Waa maalin weyne, Ilaahu sidaad u weynaysay dunuubta nooga hoobi. Allahu akbar, Allahu akbar.
Assalaamu calaykum. Waxaan tahniyad iidu dirayaa dhammaan muslimiinta meel ay joogaanba. Ilaahay hanaga aqbalo camaladii wanaagsanaa aynu soo samaynay. Gaar ahaan waxaan salaamayaa Saab TV oo gobolka Sanaag aad ula shaqeeya, dhammaan shaqaalihiisa waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dadka ku nool Somaliland iyo daafaha caalamka muslimiinta joogtaba waan salaamayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay hanaga aqbalo camaladii wanaagsanaa aynu soo samaynay ee aynu aad ugu soo dadaalay bishii Rabadaan. Waxaan kaloo dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaanba aan u gudbinayaa oonu ka codsanaynaa inay Ilaahay baryaan si roob Ilaahay u siiyo, abaartan inagu raagtay Ilaahay inooga saaro. Abaar aad u baahsan baa ina haysa, Ilaahay hanaga saaro. Ilaahay roob haynoo soo dejiyo. Ilaahay raxmad waasaca oo meel kasta gaadha hayna siiyo. Wabilaahi towfiiq.
Magacay waa Maxamed Axmed Muuse. Kullu caam wa antum bikhayr baa ciid mubaarak. Asxaabtii iyo xaafadeeda iyo heerkii waan salaamayaa. Ee aad waxaa u salaamayaa TV-ga Saab oo aad ugula shaqeeya iyo heer Ceergaabo waan salaamayaa.
Magacaygu waxa weeye Xasan Idla Cumar oo ku sugan degmada Ceerigaabo. Waxaan halkan salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan meelay joogaan. Waxaan leeyahay taqabal Allah minna wa minkum saalix alacmaal. Waxaan si gaara u salaamaya ummadda afka Soomaaliya ku hadasha. Waxaan si gaara u salaamaya dadweynaha degmada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay Ilaahay naga walo dhammaanteen.
Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo kuwii maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa hore uga sii mara oo aan dib u noqon. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay taqabalanaa minkum masaalix alacmaal, jazaaka Allahuma khayra.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Magacayga waa Sultaan Siciid Maxamuud Cali. Dhammaan meel kasta jirto muslimiinta waxaan leeyahay ciid alcaafiya. Muslimiinta meel kasta joogto waa hambalyeynaynaa. Waxaan kula hambalyo u diraynaa isaguna iyo farxadda nagala qayb galay dhammaan madaxda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan meel kastay joogaan iyo muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaanu leenahay ciid alcaafiya, ciid alcaafiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Garyaqaan Maxamed Saax Xursame. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland ciid wanaagsan, ummadda Soomaaliyeed, islaamka dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa sanadka sanadkiisa inuu bashbash iyo barwaaqo inugu gaadhsiiyo. Si gaara waxaan Ilaahay u baryayaa saxafiyiinta xidhan in Ilaahay subxaana wa tacaala xorriyaddoodii uu siiyo, madaxdana garansiiyo inay xorriyaddoodii ay siiyaan, la ciidaan carruurtoodii iyo ubadkoodii iyo dadkoodii ay u shaqaynayeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan halkan tahaniyadda ciidda aan uga diraynaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan bulshada reer Ceergaabo. Waxaan leenahay kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciiddeeda caafimaad iyo nabadqab haynagu gaadhsiiyo. Waxaan leenahay taasna waxaanu leenahay waa midaannu Ilaahay ugu mahadnaqayno nabadqabka iyo caafimaad qabka uu Ilaahay nagu soo gaadhsiiyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leenahay.
Adoo magacaaga ku bilaabay.
Magacaygu Maxamed Jaamac Faarax. Ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig, kulla caam wa antum bikhayr.
Bal ka warran ciidadkan iyo ciidkan iyo ciidadkii hore.
Ciidkan waa ciid shidan weye. Ay ciidadkii hore waa madoobaayeen.
Muxuu kaga duwan yahay?
Wax badan buu kaga duwan yahay. Dabuurtii baa Ilaahay ka dulqaaday, aaraareedii laga saaray meesha.
Marka ka warran dadkii ganacsatada ahaa, bal ka warran ciidka say idiin soo dhoweeyeen.
Wallaahi si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Waa ka quality fiicnaa dharkooda, waa ka jabnaa, waxa weeyaan in badan buu ka fiicnaa, wax la is agdhigi karo maaha.
Magacaygu waxa weeye Mursal Axmed Jaamac. Waxaan ugu hambalyaynayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan ciidka barakaysan ee maanta ciidulfitriga ilaa taagan yahay. Waxaan leeyahay alxamdulilah, Ilaahay inoo siyaadiyo nimcooyinkiisa badan ee uu ina siiyo inagu galladay. Halka waxaan uga hambalyaynayaa gaar ahaan ummadda ee reer Somaliland dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida.
Ciid alcaafiya, ciid alcaafiya, ciid alcaafiya. Ummadda Somaliland oo dhan waxaan ku hambalyaynayaa ciid alcaafiya, ciid alcaafiya. Ilaahay barwaaqo iyo bashbashayna siiyo, raxmadda Ilaahay haynoo shubo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay haynoo barakeeyo, golaha wasiirada Ilaahay haynoo barakeeyo, golaha baarlamaanka Ilaahay haynoo barakeeyo, golaha guurtida Ilaahay haynoo barakeeyo, madaxda oo dhan Ilaahay haynoo barakeeyo, ciidanka Ilaahay haynoo barakeeyo. Ilaahay Rabbigayga weyn sidaasaan ka codsanayaa. Ilaahow Rabbigadow, Ilaahow Rabbigayow, ducada naga aqbal, Ilaahow ducada naga aqbal, Ilaahow ducada naga aqbal. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Iyaad halkan ka salaamaysaa?
Bata waxaan ka saaranayaa hooyada.
Ciid mubaarak kulacaan ummadda islaamka meel walba aad joogtaan. Waxaan leenahay ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha idinku gaadhsiiyo.
Magacaygu ugu horreynta waxaa weeye Cabdicasiis Xuseen Xasan. Dhammaan waxaan ugu hambalyeynayaa muslimiinta oo dhan oo leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay naga aqbalo cibaadooyinka teeda wanaagsan. Waxaan ugu hambalyeynayaa ciidda wanaagsan ku leeyahay reereen iyo farxad ku ciida. Ilaahay haynoo siyaadiyo amniga iyo barwaaqada aan ku jirno. Wabillahi tawfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa weeyaan Sayid Jaamac Axmed. Dhammaan shacabka muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciidan ciideeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo aan la soo koobi karin. Wabillahi tawfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Anigu magacayga waxaa la dhahaa Axmed Raadman baa la dhahaa. Maxay tahay ciidda waxaan la qaybsanayaa muslimiinta, all muslims waan la qayb farxadda ciidan la qaybsanayaa. Waxaan leeyahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala ciidan ciideeda hanagu gaadhsiiyo bashbasha barwaaqa hanagu gaadhsiiyo. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal baan leenahay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ciidan ciidda bashbasha barwaaqa hanaga gaadhsiiyo aan leenahay all muslims. Sala ala Nabi Maxamed.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. عيد مبارك، عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Muslimiintu meel kastay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, caafimaad inay ku ciidaan baynu rajeynaa. Allah inaga aqbalo acmaasheennii khayrka oo dhan, Allah inaga aqbalo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan halka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka caalamka meel kasta ay ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, wa kulli caam wa anta bikhayr. Waxaan salaamayaa gaar ahaan ummadda ku nool dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda gole qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, afarta ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay dhammaantiinba ku ciida barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum.
Ciid mubaarak.
Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday iyo walaaladay iyo eedooyinkay iyo qaar Muqdisho joogaan, qaarna Hargeysa joogaan. Awoowahay aan aadka u jeclahay, Cismaan Macalin Cismaan.
Ciidkan iyo ciidadkii hore?
Iidkan iyo iidadka hore, iidkan aad buu u wanaagsan yahay.
Muxuu kaga wanaagsan yahay kuwii hore?
Kuwii hore wallaahi dee iiddii hore waxaan ku iidayaa keligeeya, iidan waxaan ku iidayaa anigoo inantaydu yarayd la iidaya.
Maasha Allah, magacaygu waa Nuur Maxamed Cali. Waxaan ka salaamaya dhammaan muslimiinta oo dhan, ugu horeeya aabahay Maxamed Cali, ku xigto hooyada Maxamed, hooyada Kaltuun Maxamed Cali. Waxaa lahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum khayr. Ilaahay waxaan ka rajeerayaa ciidan ciideeda inagu geysiyo amni iyo bari bash iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo muslimiinta oo dhan. Waxaa lahay ciid mubaarak maan leeyahay. Wasalaam.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Bal ka waran maanta saa u ciideen?
Si fiican, aad farxadaan ku ciidnay.
Ciidkan iyo ciidadkii hore maxay ku kala duwan yihiin?
Garoonka lagu wada tukanayo, ciid fiican, dadka oo dhan garoonka isku wada tukanaya, haa.
Ummadda islaamka oo dhammaantood, gaar ahaan ciid mubaarak.
Mukhtaar Axmed Maxamed. Halkan dhammaan waxaan ka salaamayaa bulshaweynta Somaliland meelay joogtaba iyo islaamku meelu joogaba. Si gaara halkan waxaan aga hambalyaynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Si gaara halkan waxaan uga salaamayaa madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo baarlamaankiisa iyo dhammaan wasiiradiisa iyo siyaasiyiinta Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Alle ciidan ciideeda kale haynagu gaarsiiyo nabadqabyo.
Ku nool magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag. Waxaan marka hore salaamaya waxaa weeye dhammaan waxa weeye muslimiin, Zaynab Yuusuf Cabdi Xasan iyo aabahay macaan Xasan Axmed Maxamed Bilaad. Waxaan leenahay waxaa weeye walaalahay dhammaan, waxaan leenahay muslimiin ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, salaamu calaykum, ciid mubaarak, ciid mubaarak, shahr mubaarak, kulli caam anta bikhayr. Dee ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa walaalkayga aan jeclaa Abu Dhabi jooga iyo caruurtaydii meelay joogaanba dibadda iyo intii muslinaba salaamaya.
Bal ka waran ciidkan iyo ciidadkii hore?
Wanaagsan yahay, maasha Allah, maasha Allah, waa la barwaaqaysan yahay, waa fiicanta, waynu fiicanna.
Maxaa isleeyahay buu kaga duwan yahay ciidad badanoo horaad u soo joogtay?
Aad buu u wanaagsan yahay kale, aad wanaagsan yahay, barwaaqo bishii samaynoo ku dhammaatay dee, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Wabarakaatu. Hadalka halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta ku nool meel kasta ay joogaan. Waxaan hambalyo u dirayaa hooyada iyo aabbahay oo ku nool magaalada Ceerigaabo, dhammaan dadkayga iyo dadka muslimiinta meel kasta ay ku nool yihiin. Ciid wanaagsan waxaan leeyahay, ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Waxaan halkan marka hore Xasan iyo aabbahay Maxamed Cabdulaahi Yuusuf waxaan leeyahay ciid mubaarak. Maanta muslimiin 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 mubaarak baan leeyahay, ma kala soocayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay mubaarak meel kasta aad joogtaan. Maanta waa farxad maadaama aynu soo wadnay bishii barakasnay Ramadaan, aynu 30-ka soo sonnay. Waa maalin inaanu faraxno oo aynu dibadda u soo baxno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waxaan ka codsanay, maasha Allah, halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabahay, waalidiinteyda. Ciid mubaarak dhammaantiin.
Ciid wanaagsan, ciid alcaafiya. Ilaahay ciidkaa ciidkiisa nabadgelyaha inagu gaadhsiiyo dhammaanteen. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ehelkayga, gaar ahaan adeerkay oo jooga Canada, Ismaaciil Ibraahim. Waxaan leeyahay adeer ciid wanaagsan, bashbash iyo barwaaqo. Waay.
Ciid wanaagsan adeer.
Ciid mubaarak.
Yaad salaamaysaa ka baydh?
Hooyada iyo aabahay.
Yaad kaloo salaamay halkan?
Ayeeyaday.
Ka warran ciidkan bal.
Aad fiicanahay.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waa magacaygu waa Maxamuud Ciga Jaamac. Ummadda islaamka ah waxaan leenahay ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda Soomaaliya, Soomaalida ah, gaar ahaan ummadda Somaliland waxaan leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamaynaa dadyowga dibadaha nagaga maqan ee haddii Eebba idmayo dee na garanaya. Kulla caam wa antum bikhayr.
Mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan ku salaamayaa ciid mubaarak wa antum bikhayr. Ciidka ciidkiisa nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo. Wixii muslim islaameedba waxaan ku salaamayaa ciid mubaarak, ciid mubaarak macalin.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan Soomaalida, ciid mubaarak baanu leenahay.
Raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cali Suldaan Siciid, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta oo aan leeyahay iyo Soomaalidaba ciid mubaarak. Ilaahay acmaashii aynu soo samaynay bishii barakaysnayd ee Ramadaan Ilaahay naga aqbalo dhammaanteen. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, waa maalin farxadeed ummadda islaamka iyo Soomaalida. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, aad baa u mahadsantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Barkhad Maxamuud Geedi. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah meel kastay joogaan.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Ilaahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo. Si gaara waxaan halkaas salaanta ciidda uga dirayaa dhammaan faamiligayga, ehelkayga iyo qaraabadayda, inta magacayga muuqiga garanaysaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ciidkan ciidkiisa bashbash iyo barwaaqo ha inagu gaadhsiiyo.
Ka warran Barkhad, ciidkan iyo ciidadkii hore markaad isu eegto?
Wallaahi marka la isu eego runtii ciidadkii hore iyo ciidkan, in badan baan ku ciidayay Ceergaabo. Waxaad mooddaa ciidkan inuu ugu wanaagsan yahay ciidadkii hore, waayo jilal cusub oo soo koreeyay iyo weliba dhanka horumareedna aad buu gobolka ula sii qabsaday. Waxaan leeyahay ciidkani maasha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Dhammaan waxaan halka ka salaamayaa maamaday Saynab Ducaale, Cabdi Nuux aabbahay, Xamse aabe. Iyaba salaamaysaa.
Waa Soomaaliya dhammaan wax salaamay ummadda muslimka oo dhan.
Yaad kaloo salaamaya halkan?
Hooyaday, aabbahay iyo wixii garanayaan dhararkayga, magacayga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cismaan. Maanta taniyadan iyo farxaddan waxaan la qaybsanayaa haweenweynaha Soomaaliyeed ee bishaa Rabadaan ee Ilaahay khayrkeeda iyo barakadeeda inuu solonsiiyey, una ahaa lafdhabarta aynu ku gaadhnay maanta khayrkaa iyo barakadaa oo inaga soo saaray Ramadaantii dheerayd ee acmaasha fiican aynu ku gudannay. Waxaan leeyahay haweenweynaha Soomaaliyeed, Ilaahay ajarkiina iyo khayrkiina ha idinka abaalmariyo. Wassalaamu calaykum.
Ina soo gaadhsiiya bishii Rabadaan, inooguna dhameeyey amni iyo caafimaad qab. Waxaan leeyahay, waxaan salaamayaa si guud ummadda islaamka, si gaarna ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Acmaashii wanaagsaneed aan bisha Rabadaan soo qabanina wanaaggeeda iyo khayrkeeda miisaanka xasanaadka inoogu culaysiyo.
Hadda xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceergaabo, Mahdi Shire, ayaa halkan ila taagan. Ciid wanaagsan, xildhibaan.
Ciid mubaarak insha Allah. Waxaan leeyahay kulli caam wanta bikhayr. Dhammaan ummadda Jamhuuriyadda reer Somaliland iyo ummadda muslimiintaaba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay sanadka sanadkiisa inagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo iyo caafimaad. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu raxmaddiiba inaga dhiman, raxmaddana inoo shubo oo raxmad khayr qabta oon laysu gurgurin Ilaahay ina siiyo. Dhammaan mar labaad iyo mar saddexaad dhammaan waxaan leeyahay kulli caam wantum bikhayr insha Allah. Ilaahay acmaashii wanaagsanayd aan bisha Rabadaan soo gudanay Ilaahay haynaga aqbalo baan leenahay insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waxaan uga hambalyaynayaa dhammaan ummadda islaamka ciidda barakaysan. Waxaa leeyahay ciid kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda Ilaahay khayr iyo bashbash iyo barwaaqaa nagu gaadhsiiyo. Waxaa kaloo Ilaahay ugu mahadcelinaynaa Ramadaantii sida khayrka la noogu soo dhameeyey, acmaashii khayrka leedaan soo gudanay. Kullu caam wa antum bikhayr.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.